Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, kooxda Damuljadiid oo haatan fadhida Villa Wardhigley, xarunta looga taliyo federaalka Soomaaliyeed. Saraakiishii Imaaraadka lagu laayay iyo kuwii Soomaaliyeed oo iyagu ay abaabuleen shirqoolkaasi sida ay rabaan inay uga faa'iidaystaan ayaannu meeshaan idinkugu soo gudbinaynaa. Bahashaan bahal diyaarsan bay ahayd, sida aad wada og tihiin. Meeshaasi meel shacab uu geli kara ma aysan ahayn, Shabaab meel uu geli karana ma ahayn. Dhacdada markay fuliyeen nimanku way dawaqeen, hadallo kala duwan bay sheegeen. Mar waxay dhaheen qaraxa meesha ka dhacay way shaqayn kari weyday, ilan annagiyaa taagan. Dhacdada markay sidaas u dhacdayba annagu idaacaddan soo fadhiisannay live-ka, inkastoo wariyaasha la afqabtay. Waxaan dhahnay maya, meeshaas iyadaa qarax kama dhicin, bambaanooyin kama dhicin, miino kama dhicin, meeshaasi toogasho ayaa ka dhacday. Saasaan sheegnay. Arrinkaasi in ay qarax u saariyaan markii ay la xumaatay, haddana durbe waxay dhaheen meeshaas iyadaa Shabaabaa galay. Al-Shabaabna way sheegtaan, Shabaabna meelo badan aysan qarxinin bay sheegtaan. Amerika diyaarad dhacday iyagaa sheeganaya, Amerika dukaan la galay iyagaa iska sheegta. Taasi waa wax iska caadi oo normal ah. Haddaba Shabaabkii ma arkayse ayay dusha u saareen, waxay yidhaahdeen ninkan asalkiisu ma arkayse macnihii Shabaab uu ahaa, Shabaabaa soo shaqogeliyey. Haddii asal Shabaab uu yahay askari lagu eedaynayo, Islaam Allow, Mahad Maxamed Salaad muxuu yahay hadda? Sow shaqaale Al-Shabaab u shaqeeya ma ahan, sida taliyihii hore ee ciidamada NISA Fahad Yaasiin uu caddeeyey? Su'aal kale, Mahad Salaad walaalkiisii ka weynaa sow amiir Al-Shabaaba ma ahayn? Sow Ehlusunna Waljamaaca culimmada suufiyaasha ah, yaa Xanaan yaa Manaan, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyagoo la dagaalamaya, sow duleedka Guriceel kuma dilin weerar uu soo qaaday isaga iyo Timijilix nimay dhahaan oo Murursado u dhashay oo wada socday? Macalin Maxamuud oo u dhashay Cayr sawtii idaacadda intuu soo fadhiista uu yidhi war Mahad Salaad iyo goormay Shabaab ka baxeen? Nin walba caqiidadiisuu baarlamaan ku yahay. Waa tan uu lahaa waa nimankaas waa Shabaab, waa in adeerkii ninka sidaa lahaa waa Sheekh Maxamuud. Marka haddii Shabaab asalkiisu uu ka yimaada laleeyahay, Islaam Allow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii madaxweyne Soomaaliyeed buu noqday, asalkiisu xagguu ahaa? Sow Shabaab maxaakiim nooma keenin? Xasan Sheekh nafsadiisii sow Shabaab ma ahayn? Sow ma arkayse macnihii dadka ma karabaashi jirin? Sow ilmaha qaraxyada ma beri jirin Simad markuu joogay? Sow Xudur ma geyn jirin qaraxyada iyo ma arkayse bambaanooyinka iyo ma arkayse dhallinyarada dabka lagu shubaayo? Sow Xudurka ma caddaysanin safarkii ugu dambeeyey Xudur uu tegaayey? Sow ma dhihin Shabaab oo dhulkan haysta ayaan baabuur ka gudbin jiray meeshaan oo Xudur aan wax keeni jiray alaab iyo ma arkayse macnihii ciidamo? Sow isagu ma caddaysanin? Marka dowladda oo dhan sow Shabaab ma ahan? Waxa jooga oo dhan sow Shabaab ma ahan? Marka sheekadaasi sheeko shaqayn weyda waay. Nimankan sidaan idiin sheegay waay, saaxiibayaal. Imaaraadkan waxaa loo laayey, Imaaraad dhaqaaluhu geliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii. Dhaqaale markuu geliyey, sarkaalkan hadda ma arkayse la toogtay Maxamed Mubaarak la leeyahay, sarkaalka ma arkayse macnihii Yemen iyo dhulkaasi soo baabi'iyey weeye. Waa sarkaalka leh hindisaha ah in dowladda marka la qabsado oo lasoo saarto qof dalkaasi in ciidan laga hoos samaysto, ciidankaasi sida hadda kan Suudaan, macnihii gargaarka degdega ama gurmadka degdega ciidanka loo yaqaano, oo dowladda oo dhan ma arkayse meesha laga sii saarto weeye. Xasan Sheekh Maxamuud marka dhibaatada ku dhacday waxaa weeye ciidamadii qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowlad kaamila uuga tegey ayuu isiri ciidankan baabi'i, ciidan kale oo adigu aad ku tiirsan tahay samayso, systemkan baa baabi'i. Waa kan hadda uu ku taagan yahay ee xataa dastuurka uu rabay inuu bedelo wixii Soomaaliya heshiiska ay ku ahayd. Haddaba ciidankii ma arkayse macnihii qoro uu isyiri oo Imaaraad ha kuu maalgeliyo, ciidankii wuxuu damcay in saraakiisha isaga ay ka amar qaadato Xasan Sheekh Maxamuud, lacagtana Imaaraadka ay siiyaan askarta. Imaaraadtaasi way u cuntami weyday. Wuxuu yidhi saraakiisha anaa macnihii wadanaya, lacagtana anaa dhiibanaya. Haddee askarina waa saraakiil, askarina waa ninkii biil siista sowman. Waa tan marka Qadar uu isku tuuray Imaaraadka. Marka muxuu sameeyey Cabdiqaadir Nuur Jaamac, ninka ay dhahaan wasiirka gaashaandhigga, ayuu lacagta u weeciyey. Lacagtii marka Damuljadiid oo dhan gacanta way saari kari waayeen, oo dhaqaalihiiba waxa uu dhex marayaa Imaaraadka iyo wasiir Jaamac.
Oo wasiir gaashaandhigga waa nin Digil Mirifle Raxweyna, waa Imaaraati. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac waxaa lagu kalsoon yahay, ma arkaysa, macnihii Jaamac. Marka dowladda Soomaaliya ciidamada dhaqaalihii marka waa laga kari waayey Imaaraadka inuu Xasan u dhiibo, waa laga kari waayey Habargidir Abshir Bukhaari inuu dhiibo, waa laga kari waayey Mahad Salaad inuu u dhiibo. Kulli safay soo galeen. Waa laga kari waayey Fiqi inuu u dhiibo. Waxay soo dhejiyeen lacagahan annagaa naloo dhiibo, lacagahan annagaa naloo dhiibo. Alloore marka si Cabdiqaadir Nuur Jaamac meesha looga rito, Imaaraadkana qorshaha ciidamada uu ku qoranayo jaa wuu qortay ciidamada, laakiin isaga macnihii ciidamada siduu rabo u adeegsanayo si meesha ay uga baxdo. Horta ma arkaysa, falka sidaasaa loo sameeyey oo waxaa weeye kursigeennaa khatar galay waaye. Imaaraadkii dhaqaalena waa ka rabnaa inuuna qabsado oo annaga yacni wuuna haystaa, laakiin in macnihii cuncunka uu nagu qabsado, qof kale macnihii uu wakiil ka noqdo ma rabno waay. Si qorshahaasi loo fuliyo marka balaan baa la soo dejiyey. Ma arkayse, qof tooganaya wiil macnihii ee askartan iyo saraakiishan. Qofkan toogtay qof la soo diyaariyey buu ahaa. 2 maalmood buu maqnaa. 2 maalmood isagoo maqan markuu yimaaday, Imaaraadka dhaqankoodaa la ogaa. Waxaa lagu yidhi, "Intee jirtay?" "Waa xanuunsanaa." "Annaga ma aynan ogeyne niyow, horta filnaa lagaa duubaa, waa lagu fuulayaa," baa layidhi. Hadda ma fahmaysaa? Iyagu marka way ogaayeen ninkan waa lagu fuulaa haddaan la dhihin iyo haddii la yidhaahdaba inuu toogasho samayn lahaa. Waxaana ka dareemi kartaa cidda uu toogtay. Nin balaan loo soo dhiibay, tilmaan qabay buu ahaa. Yuu toogtay? Ninkii ugu sarreeyey Imaaraadka oo sirta ka haayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, filimaan qaaqaawan ka haayay, saraakiil fara badan oo Damuljadiid ah sirtoodii haayay. Waana ninkaas loo dhiibayey sirta Imaaraadka Soomaaliya usoo dhiibayey, isagana wixii sir oo cajalado la duubo, kaamirooyin xagguu u diraay. Horta ninka la toogtay waa noocaasi oo ciidamadan madax u ahaa, ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee saraakiishii Afrikaankana waddamadoodaa loo qaaday. Kuwii Baxrayn waa kii Baxrayn waa la qaaday, korneylkii. Kuwii ma arkaysa macnihii ajnabiga kale, Burtuqiiskii, Faransiiska waa la qaaday. Oo waxaa weeye ma arkaysa, kuwii Soomaalida unbaa laga tegey. Kuwii Imaaraadka dhaawacyadooda waa la qaaday, meydadkooda waa la qaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa macnihii in uu xataa raaco tacsida waa loo diiday, oo ma arkaysa meydadka uu Imaaraadka la aado. Shalay waan idiin sheegay. Haddaba Damuljadiid marka ujeeddadooda ugu dambaysa maxay ahayd? Waxay rabeen in Cabdiqaadir Nuur Jaamac ninka la leeyahay iyo Imaaraadka la kala fujin waayana ay isku dhuftaan. Ilan lacagtii ciidamada Cabdiqaadir Nuur Jaamaca loo dhiibaa, isagaa farta laga saaraa. Maadaama isaga farta laga saaraayo lacagtaasi, in iyaga Imaaraadka iyo si kasta waxay isku dayeen, dhegtay wax ugu sheegeen macnihi ninkan buri kursiga inay ka ritaan ay damceen Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Habeen horaan kaaga warramayay maraan markab saarnaa siyaasadda meesha taalla. Marka macnihii wax kala goosiga meesha dhacay, Cabdiqaadir si kasta hadday yeeleen way ridi waayeen. Waxay damceen inay shirqoolaan Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Qoorqoor markii la shirqoolaayey, ceel la helay meelay dhahaan, markii Iimaan iyo Almaan iyo la dilaayey, shirqoolay u dhigeen. Shirqoolkii macnihii wuu ku dhici waayey, wuu dagaalamay, uu ka soo baxsaday. Si kastay sameeyeen, ninkana waa nin aad u feejigan oo ma arkayse dadaal badan. Cabdiqaadirku ciidamo xoogganna haysta. Marka Imaaraadkiya laga furfuri waaye. Imaaraadka inay ka furfuraan lacagta ciidamada Soomaaliya oo dhan. Hadda ciidamadii way soo godoodeen, Jaamaca gacanta loo geliyaa. Xasan Sheekh Maxamuud shilin looma dhiibo, Saadiq John wax looma dhiibo, Mahad Salaad wax looma dhiibo, Fiqi wax looma dhiibo, Abshir Bukhaari wax looma dhiibo, Alcadaala ha sheegin, Habar Gidir iyo Abgaal cid wax loo dhiibaayo male. Imaaraadka marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni uu ku kalsoon yahay. Isla dowladdan federaalkana Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Jaamac uu ku kalsoon yahay. Intaasi ma iga haysaa? Okay, maxay soo dhejiyeen durba marka? Markii dhacdada ay dhacday waxay dhaheen wiilka waa Habar Gidir, laakiin waxaa damiintay Cabdiqaadir Nuur Jaamaca damiinka ahaa. Isla markii falka u dhacay, Damuljadiid sidaasay baraha bulshada soo geliyeen, meel walba saasay ku soo qoreen, meel walba saasay dheheen. Wax la isla ogaa waay, soo ma jeedid? Okay, nimankan markay qorshe fulinayaan sidaasay sameeyaan, hal mar ay baraha bulshada soo wada galaan. Okay, Cabdiqaadiraa damiintay say u lahaayeen.
Haddana waxay soo dhejiyeen ninka Digil Miriflow ahaa, Cabdiqaadir Nuur Jaamacaa damiintay, isagaana keenay. Haddana sidaasay soo dhejiyeen. Inahaasoo dhan waxay ula jeedaan in Imaaraadka iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac ay isku dhuftaan, Jaamac meesha laga qaado, lacagta ciidamada isaga mas-uulka ka yahay Imaaraadka hadda u dhiiban ay gacanta ku dhigaan. Ninka waaba Habargidir ama waa Raxweyn ama waa Daarood ama waa Dir ama waa Danwadaag ama waa Maay ama waa maxaa, muhiim ma ahan. Soomaalidu waxaan rabaa inaan u sheego middaasi muhiim ma ahan. Ninkan qorshuu ku socday, saraakiishan markuu tooganayay qorshuu ku toogtay. Ka dhigba waaba Digil Mirifle, xataa Habargidir maba ahanba. Qorshuu ku toogtay. Qorshaha uu ku tooganayay yaa u dhiibay? Yaa u dhiibahe ninkan? Macnihi 2 maalmood wuu maqnaa. Qorshahan yaa dejiyey? Damuljadiidaa dejisay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidiraa dejisay, soomaan? Marka miyaan isku dheelaynaa? Marka ujeeddada oo dhan haddaan kuu soo koobo, sidaasay ahayd. Ma arkaysa macnihii sababta yacni toogashada ay u dhacday iyo sababta loo abaabulay. Ciidamadii Camaaro joogay maantay, horta shalay aadaa loo duqeeyey oo waxaa duqeeyey culimada lugaysa ama Al-Shabaab. Ciidamadaasi qaranka Soomaaliyeed Camaaro Mudugay ku taallaa, Bacaadweyne ayay hoos tagtaa haddaanan khaldanayn. Meesha suraha uu dego ayay hoos tagtaa. Waxaa degan Saleebaan. Ciidamadii meeshaasi joogay saacadaha soo aadan way ka soo baxayaan Camaara, waxay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Sababta waa maxay? Ciidankii taakulana ma haysto, gurmad ma haysto, dhaqaalana ma haysto. Ciidamadii mushaar la'aan baa ku dhacday. Meeshaas waxaa ka aragtaa dagaalka Damuljadiid iyo Imaaraad meeshuu kala maraayo waad ka aragtaa. That's why aan ku dhahay Xasan wuu qarqaraya, wuu jaraynaya. Laasgacmay meesha la leeyahay oo ku taalla Mudug, oo hadda ka hor madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay reer Muuse Farax Saleebaan Habargidir hadda ka hor la damcay in lagu dilo, oo Senator Cabdi Qaybdiid oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir isaguna lagu dili gaaray, Dhaban Cad oo isaguna isla Sacad ah Habargidir lagu dili gaaray, oo dhaawacyo ka soo gaareen saddexdaba. Laasgacmay shalay toole waxaa yimaaday laba mooto oo Fecom Al-Shabaab culimada lugaysa ah. Markay yimaadeenna meeshaasi waa ay u khudbadeeyeen dadkii meesha joogay. Meeshaasi waxaa ka garan kartaa waa nimaanay, waa nimaanay waay. Marka Laasgacmay haddii Shabaab mootooyin intay soo qaateen ay ka khudbadeeyeen, maxaa dhiman? Soo ma aragtid marka ciidanka inuu soo jabay, uu meeshaasi ka soo dhammaanayo? Clear. Laba mooto waay Fecom ay ku yimaadeen, fagaaray dadka isugu yeereen, wayna ku khudbadeeyeen. Meeshaasi jawigeedu waa sidaasi. Meeshaasi sawiraad macnihi sawirka aan ku siinayo waxaa ka qaadan karta meesha in lagu kala baxay. Ciidankii wuu soo jabay, dhaqaalo looma hayo. Magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha, shalay toole waxaa lagu dilay wiil Soomaaliyeed baa lagu dilay. Wiilkaasi hooyadiisii oo qaad gadda oo muruqmaal ah, shaqaysata oo caawinayay ayaa askari dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan rasaas ku shanaqay, dilay. Askariga waxaa weeye meydkiisii lama qaadin xataa cabbaar, inkastoo la yidhi markii hore wuu dhaawacmayoo sakaraaduu ku dhibtoodayoo, laakiin cabbaaruu oola meydkiisii. Waxaa xusid mudan marka wiilkaasi la dilay oo kow laga siiyey hooyada dhashay horaan waxaa looga dilay afar wiil oo kale oo sidaasi u caawin jiray hooyada, sida la sheegay sirdoonka SMC aan kusoo ogaanay. Afar wiil oo wiilkaasi la dhashay ayaa hooyadan horaan looga dilay. Waxaa uga dilay dowladda sida la sheegay. Haddana waa wiilkii shanaad. Hadda ogow, wiilkan hooyadiisuu caawinaya, askari ma ahayn. Shaqada hooyadiisii ilmaha beriiska ay u raadinayso ayuu macnihii ka caawinaya. Marka dowladda aan haysano waa taas, waa dowladda Imaaraadka macnihii intoo la shirqoolay haddana macnihii ay u tacsiyadaynayso af Ingiriisi, af Soomaali iyo af Carabi. Haddana shacabka Soomaaliyeed inta la iska dilo dhiiggooda macnihi waxba aan ahayn aan loo tacsiyadaynaynin. Horta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaheenna sidaasuu u dhaqmaya. Haddaan u noqdo Kaaraan ayaan dhoweyd waxaad og tihiin magaalada Muqdisho in haweeney u dhalatay beesha Saleebaan iyo wiilasheeda oo iyaguna Saleebaan ah, sida la sheegay, ay kow kaga siiyeen oo ay dileen oday carruurta soo korsaday, iyadana qabay, qol intay gashadeen middi inay la dhaceen. Damuljadiid hadda waxay soo dhejiyeen way baxsadeen, hooyadii iyo carruurteeda way baxsadeen, waa wanted, wanted, waa la raadinaya. Su'aal baa marka meesha taalla: Saleebaanku wuxuu dilo dowladdu sooma qabata miya? Wanted miya bes? Hadday soo qabatana cadaalad ma la mariyo miya? Wanted. Tusaale, ninka la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Da'uud ayaa wuxuu kow kaga siiyey, gubay Luul Abdalcasiis oo uur u lahayd xaaskiisii, gabadhii Gandarshe Sheekaal. Waxaa la yidhi waa wanted, waan raadinaynaa. Markii hore waxay dhaheen dhacday yar oo ka dhacday xaafad, wax yaraa laga dhigay, qof dhanoo la gubay. Markii ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad ay dhawaaqeen, waxay dhaheen wanted waa ninkan, wanted weeye. Waaya, gabadhii ma arkaysa macnihii ee ninkeeda ceejisay, ceejada ku dishay, Saleebaanka ahayd, wanted waayay dheheen, cadaaladdii ma hayno. Waaya, ninkii Saleebaan hadda ka hor gabadhii Shiiqaal dilay wanted waa yaalay, lama hayo. Wiilkii reer Xamarka ahaa, ninkii 60 jirka Saleebaan iskuulkii Xamar Weyne ku fuulay oo ku wasay oo qoomuluud ku sameeyey, wanted waay, lama hayo. Waayahay, islaantan hadda carruurteeda iyo iyaduba ninkii miskiinka ahaa ee iyadana qabay, carruurtana soo koriyey, qol intay la galeen midi la dhacay, way baxsadeen, wanted waay. Marka wanted baan u noolaanaynaa annagu. Marka walaalayaal, halkaasaan kusoo koobi doonnaa, ma arkaysa macnihii Damuljadiid laynta saraakiisha Imaaraadka ujeeddada ay kala hayd. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.